Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta ku dhawaaqay tirada dadkii wax ku yeeloobay amase ku geeriyootay roobab duufaalo watay oo ka da'ay xeebaha gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa sheegay ilaa iyo 35 ruux inay ku geeriyoodeen, halka tiro intaasi ka badanna ilaa iyo hadda la baadi goobayo. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Gargaara Bari ayaa wuxuu bulshada ugu baaqay.
Hadda eega, dadka waxaan ugu baaqaynaa, warar baa sheegaya cusub oo leh 24-ka saacadooda soo socdo xeebaha Somaliland iyo xoobaha Soomaaliya duufaankii oo kalaa ka dhacaya. Waxaanu leenahay ha laga taxadiro, daadadka ha laga baxo, dhulka jilicsan ha laga baxo, wixii dambe la soo qaadayo. Marka waxaan ugu baaqayaa hay-adaha wixii gobolka degmada Lughaya ee gobolka Awdal in xaruntu tahay Gargaara, annaguna aanu u fadhiyayno oo laga qaybin doono wixii ay u sidaan Lughaya keenaan Gargaara oo ah meesha maanta u liidata. Lughaya intaan ognahay waxa weeye waa 35 qof iyo 8 bakiya, waxay noqonaysaa 43 qof, soo maaha? Tiradu mar walba way soo baxaysaa, laakiin dadkii la waayey maanta ee aan lahayn ee ilaa maanta laayay dhimasha noqota waan ku darray, laakiin markii hore waxaanu nidhi waa la waayey, iyagana sidaa ha loo ogaado dhimashadu inay taa tahay. Dhaawacu ma badna runtii, adigu waxaanu saaray 4 baanu saaray ilaa xalay. Dee neef lagama hayo ma odhan karo, laakiin xooluhu dee maanta wax lagu sheegi karaa waa madheen. Saa wuxuu dhaceen, hoyguna wuu ka dumay dadka, dadku wuu ka dumay dhammaan ma odhan karree, wuu ka dumay dadka. Horta wixii jilicsanaa iyagu way dumeen, laakiin guryaha intaan duminna jiingaduu kala tegey, iskuullada jiingaduu ka wada qaaday, dee waana dumiyey oo mar jiingadda markuu qaaday dumin kalena wuu raaciyey. MCH-yada oo meelihii lagu hiran lahaa isna jiingaddu ka wada qaaday. Masaajidka wuu ka qaaday, masaajidka wuu ka qaaday, jiingaddu ka qaaday, madrasadda wuu ka qaaday, dhismayaasha shicibka dee horaan isku soo sheegay.